Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan baa khiyaarteeda qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta xishooda naga mudo meel walbo dalka guud iyo guud ahaan dunida caalamkiisa naga daawanaysaan. Kuna soo dhawaada daawada barnaamijkan aad ka xiisaha badnaa ee Dhambaal, si toos uga daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa caasimadda Hargeysa. Alaab waxaad noogu soo gudbisaan dhambaaladina kala gedisan hadday noqoto dhalashada, aroosyada. Halka kan ayaan hawada idiin soo marinaa. Sidoo kale khadka telefoonadayda, eheladaada, qaraabada, asxaabtada, cid kastoo aad jeceshahay aad ku salaamsan. Kaalinta suugaanta maqalka aan idinka soo xullo qolka kaydka cajaladaha TV-ga qaranka ayaa aynu ku wada nasanaa oo iyaduna dhextaal barnaamijkeenan u ah. Anigu baaqo cidda nasiib wacan u wanaagsan u yeelatay warqadeena koobaad iyo heesteena koobaad. Hambalyo baa layidhi, waxaa diraya baa layidhi hooye Maryan Cabdi Jaamac iyo Mustafa Iid Cumar iyo Idil Cumar baa layidhi, Foosiye Iid Cumar, Maxamuud Maxamed Ciise baa layidhi, adeere Maxamed Jaamac Xasan baa layidhi, Axmed Jaamac Xasan iyo Maxamed Maxamed Faarax iyo Axmed Maxamed Faarax iyo Khadre Maxamed Faarax, Mustafa Cabdilaahi Cali, Ubax Cabdilaahi Cali, Safiya Cabdilaahi Cali, Habaryaro Canab Cabdi Jaamac. Dhammaantood dadkan waxay hambalyo bogaadin isu koobi karaan hawada mari lahay naga gaadhsiiya Maxamed Iid Cumar Cabdalle iyo Samiira Ismaaciil Maxamed oo meherkooda ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay eebba idinka dhigo reerkii lagu nasiye lagu nagaaday, wada jira, nabadgala, abidkoodana siifin Ilaahay ha idinka dhigo. Annaguna waxaan leenahay aamiin. Warqadta lamida oo ku lamaan baa waxaa diraya Jimcalo Cali Ibraahim iyo Maxamed Cabdilaahi Cali Soomaaliya, Maxamed Saleemaan Maxamed Gaaman iyo Cabdi Maxamuud Maxamed Ayaal Axmed Herer iyo Cabdiqaadir Maxamed Kabadh iyo Mukhtaar Cumar Ismaaciil, Yaasiin Saleebaan Cilmi, Maxamed Jaamac Jibriil, Maxamed Cabdi Ismaaciil. Dhammaan askarta wasaaradda warfaafinta, madaxtooyada iyo shaqaaluhu waxay hambalyo bogaadana soo koobi karin ay hawada oo marinayaan oo ay leeyihiin naga gaadhsiiya, ay farxadda la wadaagayaan. Waa Maxamed Iid Cumar Cabdalle iyo Samiira Ismaaciil Maxamed oo meherkooda ka dhacay magaalada Hargeysa. Maxamed Iid Cumar Cabdalle iyo Samiira waxaan leenahay reerkii lagu nase lagu nagaaday, wada jira, nabadgala, abidkoodana siifin ee bahaydi ka dhigo. Anaguna waxaan leenahay aamiin. Hambalyo meher wacan baa waxaa diraya Xasan Maxamed Jaamac iyo Ugaas Cabdiraxmaan Mujaabir iyo Jamaal Axmed Naasir iyo Sidiiq Ismaaciil Axmed iyo Sharmaake Maxamed Faarax iyo Cabdicasiis Caydiid Axmed, Cabdi Cumar Jibriil iyo Cabdicasiis Mursal Maxamed, Cali Ismaaciil Jarafle. Dhammaantood way shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo madaxdeeda iyo qeybaheeda waaxyaheeda. Haddii lasla soo koobna lasoo koobi karin, waxay hambalyo bogaadina soo koobi karin iyo ducaba farxadda hawada u marinayaan oo dhan baa leeyahay naga gaadhsiiya Maxamed Iid Cumar Cabdalle oo kamid ah saraakiisha wasaaradda warfaafinta iyo Samiira Ismaaciil Maxamed oo meherkood ka qabsoomay magaalada tan Hargeysa. Waxaan leenahay reerka lagu nasiye lagu nagaaday, wada jira, nabadgala, midkoodana siifin ee bahaydi ka dhigo. Annaguna waxaanu leenahay aamiin, aamiin. Hambarya baa layidhi, waxaa diraya Fiime Xasan. Warqadda dhanka kale waa warqad iskugu daboolan laba. Hambalyo arasucan baa waxaa diraya baa la Aaba Xasan Maxamed Jaamac baa Xasan Baana Roma, waa wuxuu ka mid yahay barnaamijkan qayb libaax buu ka qayb qaadanaya caawa. Iyo hooye Khadre Cabdisamed Ismaaciil baa layidhi. Sidoo kale Axmed Xasan Maxamed Jaamac, Axmed Xasan Maxamed Jaamac, Mustafa Xasan Maxamed Jaamac, Khadre Xasan Maxamed Jaamac, Maxamuud Xasan Maxamed Jaamac, Deeq Idriis Cumar Jilaal iyo Nimco Liibaan Axmed, Faaduma Cabdi Faarax. Waxay hambali bogaadin soo koobi kareen hooda mari leeyihiin naga gaarsiiya ay u dirayaan Cabdiraxmaan Cali Naasir, Cabdisamed Ismaaciil iyo baa layidhi Fardowsa Cabdi oo qalgalkood ka dhacay baa layidhi magaalatan Hargeysa. Ducadana waa xaggiina baa layidhi. Waxaan leenahay reerkii lagu nasay lagu nagaaday, wada jira, nabadgala, ee bahayd ka dhigo. Anaguna waxaan leenahay aamiin. Abu Cumar Cabdilaahi baa layidhi, hooyo Ruqiya Cabdisamed Ismaaciil, Cabdiqani Cumar Cabdilaahi baa layidhi, Cabdimaalik Cumar Cabdilaahi iyo Cabdiweli baa Cumar Cabdilaahi, Cabdisamed Cumar Cabdilaahi, Cabdilaahi Cumar Cabdilaahi, Wilgo Cumar Cabdilaahi. Dhammaantood waxay habeli bagaan soo koobi karin hooda mari leeyihiin naga gaadhsiiya Cabdiraxmaan Cali Naasir, Cabdisamed iyo baa layidhi Farduus Cabdi Xabad oo dhowaan aqalgalkood ka qabsoomay baa magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay isku waara, isku baraara, ee bahayd ka dhigo reerkii lagu nasay lagu nagaaday, wada jira, nabadgala, abidkooda nasiifin. Annaguna waxaan leenahay aamiin. Dhinaca khadadka telefoonada ee dadweynaha. Waa hagaag. Hambalyo baa layidhi hooye Seyni Maxamuud baa layidhi iyo Cali Naasir Cabdisamed baa layidhi, Ismaaciil Kaahin baa layidhi iyo ooridiisa baa layidhi Faadime Maxamed Ismaaciil. Waxay hambali bogaadina soo koobi kara hawda mari lahayn naga gaadhsiiya baa layidhi Farduus Cabdi Xabad iyo baa layidhi waa isla warqadan Dhanka kale u rog caruuska isaguna. Waa Cabdisamed. Waxaan leenahay reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jira, nabadgalaabidkoodana siifin ee bahaydi ka dhigo wada jira baan leenahay. Waa warqadii aan dhinaca kale loo rogayay, warqada kale ku daba xidhnay. Waxaan leenahay isku waara. Hambalyo meher wacan baa waxaa diraya eedo baa layidhi Guddoon Xasan Muuse iyo baa layidhi eedo Iid Xasan Muuse iyo eedo Kaltuun Xasan Muuse, eedo Foosiix Ibraahim Muuse baa eedo Caasha aw Xasan Xaaji baa layidhi, eedo Xalime aw Xasan Xaaji, eedo Seynab Ibraahim Muuse iyo eedo Koos Ibraahim Muuse, eedo Nuur Ibraahim Muuse, eedo Ayaan Ibraahim Muuse. Dhammaan dadkan waxay hambalyo bogaadin soo koobi karaa hooda mari lahayn naga gaadhsiiya Safiya Mawliid iyo Axmed Aadan oo meherkood ka qabsoomay baa Hargeysa. Waxaan leenahay reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jira, nabadgala, Ilaahay idinka dhiga. Anaguna waxaan leenahay aamiin. Dhinaca kaalinta suugaanta maqalka iyo muuqaalkaba aynu ku wada nasanno ee barnaamijkeena dhextaalku ah ayaynu dib ugu noqon doonaa oona milicsan doona heesteena koobaad, Bakti Nasiibkii iyo Qoryo Tuureedkii halkii weeye.
Cawalayda dumar laga soo xigsaday, laga soo xigsaday. Waxishoodkayo isxilqaamka oo ifka xuuracay loo xishaabtahay, loo xishaabtahay. Waxishoodkayo isxilqaamka oo ifka xuuracay loo xishaabtahay, loo xishaabtahay. Adiga xadiga hawene xige, adiga xadiga hawene xige, kalayo xantada xajimada kalgacal iga xaraftiro adagoo xasile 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 xaaskaygi noqo. Adiga xadiga hawene xige, adiga xadiga hawene xige, kalayo xantada xajimada kalgacal iga xaraftiro adagoo xasile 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 xaaskaygi noqo.
Waxaan ku xusey, ku xasuustay, cusku ku tabaa, cusku ku tabaa. Waxaan ku xusey, ku xasuustay, cusku ku tabaa, cusku ku tabaa. Waa xiisaha la xuduntayo awga xubbiga xaaday kacdee, xaaday kacdee. Waa xiisaha la xuduntayo awga xubbiga xaaday kacdee, xaaday kacdee. Adiga xubnaha xadantada badi, adiga xubnaha xadantada badi, kalayo xantada xajimada kalgacal iga xanaftiro andagoo xasile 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 xidigaygi noqo. Adiga xubnaha xadantada badi, adiga xubnaha xadantada badi, kalayo xantada.
Noqo.
Waa hagaag, halkaad weli naga daawanaysaan, nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta caasimada koobaad. Barnaamijkana si toos idinka imanaya khayaartada qiimaha iyo qaayaha iyo qadartii xushmada naga mudan, meel walow dalka guud guud ahaan dunida caalamkiisa aad naga daawanaysaan. Iyo xilli kasta idiinta, waqti kasta idiinta, habeen kasta idiinta, maalin kasta inta u tahay, casar rabta ay habeen u tahay. Waxaan idin leenahay maalmo khayr badan iyo maalmo kasii khayr badan iyo waqti khayr badan Allah inooga dhigo. Intaan kaga soo noqono dhinaca dhambaalada usoo laabana, meher wacanba waxaa diraya hooye Caasho Jaamac Cabdilaahi baa layidhi, hooye Deeqa Jaamac Cabdilaahi, hooye Shukri Cabdi Cismaan Cumar, hooye Xaawo Maxamuud Odawaa baa layidhi, hooye Aamine Maxamuud Odawaa, hooye Faadimo Keyd Yuusuf, hooye Deeqa Balayax Maxamed, hooye Saaris Dhamac. Dhammaan dadkaasi waxay hambali bagaadin soo koobi karaan hoda marilan u dirayaan oo ilay naga gaarsiiyey Safiya Mawliid iyo Axmed Aadan oo meherkooda ka qabsoomay baa layidhi hotel. Waa isla magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay reerka laguna lagu nagaaday, wada jira, nabadgala, Rabbi ha idinka dhigo. Meher wacan ba waxaa diraya baa layidhi waa hooye Maryan Cabdi Jaamac iyo Mustafe Iid Cumar iyo Idil Iid Cumar, Foosiye Iid Cumar, Maxamuud Maxamed Ciise baa layidhi, adeere Maxamed Jaamac Xasan iyo Axmed Jaamac Xasan iyo Maxamed Maxamed Faarax iyo Axmed Maxamed Faarax iyo Khadre Maxamed Faarax, Mustafa Cabdilaahi Cali iyo Ubax Cabdilaahi Cali, Safiya Cabdilaahi Cali iyo habriir Canab Cabdi Jaamac. Dhammaantood dadkan waxay hambali bogaadin soo koobi kareen hawdu marilen laga gaarsiiya. Waa Maxamed Iid Cumar Cabdalla iyo Samiiro Ismaaciil Maxamed oo meherkooda ka dhacay magaalada tan Hargeysa. Waxaan leenahay reerkii laguna se lagu nagaaday, wada jira, nabadgala, abidkoodana siifin ee bahaydi ka dhigo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Walaal soo dhowo, halkaad igala soo hadlasay, magacaaga iyo salaamsad bogaadintiisa. Walaal, barnaamijkii dhanbal aad ku guda jirtaaye.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa Cabdi Axmed Ismaaciil iyo marwadiisa Caashe Cali Cabdi.
Haye.
Oo xafladda arooskoodu ka dhacay magaalada Hargeysa.
Haye, maasha Allah.
Dee waxaan leeyahay isku baraara, isku waara, Ilaahay dee bashiyo barwaaqo iyo nimco iyo wixiiba Ilaahay idin kala dhiibo.
Aamiin.
Dee insha Allah intaasaan ugu ducaynaya, hees macaan noo saara walaal.
Waaye walaal, waad mahadsan tahay sida fiican ee kooban aad noogala qayb qaadatay. Daawadaha kale ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waagaag, meher wacan ba waxaa diraya Xasan Maxamed Jaamac, Yugaas Cabdiraxmaan Mujaabir iyo Jamaal Axmed Naasir iyo Sidiiq Ismaaciil Axmed Sharbaaka Maxamed Faarax iyo Cabdicasiis Caydiid Axmed, Cabdi Cumar Jibriil, Cabdicasiis Mursal Maxamed, Cali Ismaaciil Jarafleh. Ee dhammaantood shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, madaxdeeda, qeybaheeda, waaxyaheeda kala gediseen, waxay hambaliyo bogood la soo koobi karin ay hawada u marinayaan iyo guud ahaanba ciidanka, saraakiisha wasaaradda warfaafinta, taliyaha wasaaradda iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo saraakiisha wasaaradda warfaafintu ee ciidanka. Waxay hambaliyo bogood la soo koobi karin ay hawada u marinayaan oo Ilaahay naga gaarsiiya. Haddii midhmidh la sira qaadan aan loo kala wada qaadi karin. Waa Maxamed Iid Cumar Cabdalla iyo Samiira Ismaaciil Maxamed oo meherkooda ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay reerkii laguna se lagu nagaaday, wada jira, nabadgala, Ilaahay ha idinka dhigo. Anaguna waxaan leenahay aamiin. Halo, asalaamu calaykum. Dhinaca khadadka telefoonada hamaliyo baa layidhi, meher wacan baa layidhi. Hibaaq Cismaan Jaamac iyo caruurteeda baa layidhi, Yaxye Cismaan Jaamac iyo caruurtiisa baa layidhi, Dayr Cismaan Jaamac iyo caruurtiisa, Xamse Cismaan Jaamaci baa layidhi caruurtiisa, Khadre Cismaan Jaamac iyo caruurtiisa, Guuled Cismaan Jaamac, Axmed Xasan Cumar baa layidhi, Hibaaq Xasan Cumar iyo caruurteeda, Farxaan Maxamed Damac, Farxaan Maxamed Jaamac iyo caruurteeda, Fardiisa Maxamed Jaamac iyo caruurteeda, Filsan Maxamed Jaamac iyo caruurteeda, Mihii Maxamed Jaamac, Ladna Maxamed Jaamac. Waxay hambali bogaadna soo koobi karan hoodu marinayaan oo ay leeyihiin naga gaarsiiyey xidigii xidigada baa layidhi, meherkooda ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan lena bay yidhaahdeen isku waara, ducadii rasuulka ayaan hawada usoo marinanaa. Baaraka Allahu laka wabaaraka calaykum wajamaca baynakum bilkhayr oo fi lkhayr bay yidhahdeen. Annaguna waxaan leenahay aamiin. Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhow, halkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga iyo salaamsad bogaadinsa barnaamijkii dhambale ku guda jirta, halkaad igala soo hadlayso.
Walaal, waa marka hore waxaan salaam adaan ku salaamay marka hore.
Waan kaa qaada walaalo.
Ummadda islaamka o dhan waan salaamaya.
Haye.
Somaliland aad baan u salaamaya, Hargeysana waan joogaa.
Haye.
Marka aad iyo aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya shaqaale.
Walaal, aad ba iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijku waa barnaamijkii Dhambaal ee salaamaha. Ayaad bogaadinaysaa salaama saacaawada fursadu naga faaideysanaya.
Aad baan ku salaamaya walaasha qaaliga, adoo quruxdaada Allah kugu asturo.
Waad mahadsan tahay walaalo, aad baad mahadsan tahay. Daawadaha kale ku xiga. Meher wacan baa waxaa diray eeda Guddoon Xasan Muuse iyo baalale eeda Iid Xasan Muuse iyo eeda Kaltuun Xasan Muuse iyo eeda Foosiya Ibraahim Muuse iyo eeda Caasha Luul aw Xasan Xaaji, eedo Xaliime aw Xasan Xaaji, eeda Saynab Ibraahim Muuse, eeda Koos Ibraahim Muuse, eeda Nuure Ibraahim Muuse, eeda Ayaan Ibraahim Muuse. Dhammaantood waxay dadkan hambili bogadan soo koobi kara hooda marinaya Ilahay naga gaarsiiya. Safiya Mawliid iyo Axmed Aadan oo meherkood ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaan leenahay isku waara, isku baraara. Dib aynu milicsano heesaha barnaamijkeena dhextaalka oo ah idinka soo xolo qolka keydka cajalada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sharmaaka Maxamed Faarax waa farsamayaqaanka barnaamijkeena baarashuudka caawa, waa Cabdi Cumar Jariil dhinaca kamarada, santaleedka heeganka Maxamed Xawaadle, Xasan Baara Roma waa ku kaa caawa loo dhanyey. Waa hagaag. Halkaad weli naga daawanaysaan, nagala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa caasimadda Hargeysa, oo barnaamijkana si toosa idinka imanayo. Akhyaartada qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta xushmadda naga mudan meel walbo dalka guud guud ahaan dunida caalamkiisa aad naga daawanaysaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin xilli kasta iyo waqti kasta idin tahay. Gabagabada barnaamijkan ayaynu kusii socon doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Hambalyo aroos wacan baa waxaa diraya intuu waqtigu noo saamaxaan kasii gaarsiin doonaaye Aba Xasan Maxamed Jaamac Baana Roma iyo hooye Khadre Cabdisamed Ismaaciil Sidoo kale baa layidhi Axmed Xasan Maxamed Jaamac iyo Axmed Xasan Maxamed Jaamac, Mustafa Xasan Maxamed Jaamac iyo Khadre Xasan Maxamed Jaamac iyo Maxamed Xasan Maxamed Jaamac baa layidhi, Deeq Idris Cumar Jilaal iyo Nimco Liibeen Axmed iyo Faadimo Cabdi Faarax. Waxay hambali bogaadan soo koobi kara hoodu marilah naga gaarsiiye Cabdiraxmaan Cali Naasir, Cabdisamed Ismaaciil iyo Farduus Cabdi Xabad oo aqalgalkood ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay isku waara. Hambalya baa layidhi hooyo Maryan Cabdi Jaamac iyo Mustafa Iid Cumar iyo Idil Iid Cumar iyo Foosi Iid Cumar iyo Maxamuud Maxamed Ciise baa layidhi, adeer Maxamed Jaamac Xasan, Axmed Jaamac Xasan iyo Maxamuud Maxamed Faarax iyo Axmed Maxamed Faarax iyo Khadar Maxamed Faarax, Mustafa Cabdilaahi Cali, Ubax Cabdilaahi Cali, Safiya Cabdilaahi Cali, Habaryaro Canab Cabdi Jaamac. Dhammaantood waxay hambali bogaan soo koobi kara hoodo marilahi naga gaarsiiya. Waa Maxamed Iid Cumar Cabdalla iyo Samiira Ismaaciil Maxamed oo meherkood ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay gacaliya sokeyba guurkii lagu farxo, gobonimo ku aqal. Hambalyo ayuu barnaamijkani ku leeyahay. Meher wacan waxaa diri hooye Caasho Jaamac Cabdilaahi iyo hooye Deeqa Jaamac Cabdilaahi iyo hooye Shukri Cismaan Cumar, hooye Xaawo Maxamed Odowaa, hooye Aamine Maxamuud Odowaa iyo hooye Faadimo Keyd Yuusuf iyo hooye Deeqa Balayax Maxamed, hooye Sahra Jaamac. Waxay hambali bogaada soo koobi kara hooye marilahi naga gaadhsiiya ay u dirayaan waa Safiya Mawliid iyo Axmed Aadan oo meherkood ka qabsoomay hotel baa layidhi haddana magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay goob kastuu ka qabsoomayba Rabbi ha ka dhiga reeri laguna se lagu nagaado. Guud ahaanba waxaynu soo gaarnay xilligeenu hawada isku macasalaaman jirnay. Hadduu Rabbi raalli ka noqdo intaa ka badan waanu jecel hawada inaan kusii wada jirna, laakiin saacadda Geeska Afrikada marna ma saamaxayso. Akheerteeda qiimaha badan, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya farsamaqaanada la-aantoodna aanay dhacdeen dhinaca kamarada iyo muuqaalka quruxda badan idin soo gaadhaya waa Cabdi Cumar Jibriil. Duuliyaha caawa barashuudka barnaamijkeena waxa uu ah Sharmaake Maxamed Faarax Xasan baan Roma. Sidoo kale qeybta heesaa xulaha iyo heeganka satellite-ka Maxamed Xawaadle. Anigoo soo saaraa barnaamijkan Nimco Cabdiwahaab Shirdoon. Barnaamij lamid insha Allah intaan iskugu iman doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.